Beelweynta Mudulood, duubabka, nabadoonnada.
Waa siyaasi Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ku dhawaaqaya natiijada warmurtiyeed lagu shaacinayo 75 xubnood oo ah Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood oo shirkan looga dhawaaqayo.
Abgal Cismaan 27 xubnood, Ciise Mudulood 9 xubnood, Moobleyn 9 xubnood, Wacdaan Cismaan 7 xubnood, Hilibi 3 xubnood, Maxamed Mudulood 1 xubin, Wacweyteen 1 xubin, haweenka 12 xubnood, ganacsatada 3 xubnood, culummada 3 xubnood. Totalka guud ee tirada wuxuu noqonayaa 75 xubnood. Sidaas darteed duubabka beelweynta Mudulood markay arkeen habaca iyo dib u dhaca u muuqda deegaanada Mudulood, markay tixgeliyeen baahida loo qabo dardargelinta horumarinta arrimaha bulshada deegaanada Mudulood, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, garoomada, diyuuradaha iyo dekedaha, markay garowsadeen meelmarinta qodobadii warmurtiyeedkii shirweynihii wadatashiga beelweynta Mudulood 3dii bishii ilaa bishii 6deedii Agost 2020, go-aankii 17-ka Agost 2020, markay la tashadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Mudulood, markay aqbaleen soo jeedinta madaxda beelaha Mudulood, waxay magacaabeen xubnaha golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood.
Qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka iyo duubabka Mudulood oo ka soo qayb galay kulankan ayaa ka jeediyey kelimado ay ku dhiirigelinayaan golahan cusub ee la magacaabay.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka duubabka halkan ka caddaynaya in liiskaasi kan xaqa ee xalaasha ee ummadda soo xulatay uu yahay oo laysku raacsan yahay.
Anoo ku hadlaayo dhaqanka Mudulood, mar labaad iyo mar saddexaad guddiga waa soo dhaweeyeyna, Allah u fududeeyo.
Waxaan leenahay soo dhowow guddiga, ha soo dhowaado, garbahaan ka taagannahay hadduu Alla yidhaaho.
Guddigaas waxaan leenahay soo dhowaada Mudulood Hiraab. Guddigaas hambalyo, hambalyo.
Hambalyaynayaa guddiga ay beesha u fadhiday intaasoo muddo ah ay ugu talagashay inay tawliso aayaha beesha Mudulood.
Shirarka noocan oo kala ee ku toosan hadafkii ay beeshu lahayd ha la taageero, gacanna ha la siiyo. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynaynaa guddiga qiimaha badan, waxaan soo dhowaynaynaa isumaadka Muduloodoo sharafta badan, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha guddiga nin firfircoon oo qiimo badan ah.
Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood Cabdulaahi Maxamed Shiikh iyo guddoomiyaha Golaha Horumarinta Deegaanada Mudulood Muxyidiin Xasan Afrax ayaa jeediyey kelimado ballanqaad u badnaa.
Shirkan waxaa noo furan small window, daaqad yar wa, laakiin waxaan filaya mar haddii guddigaas uu shaqada bilaabo in la arki doono iftiinka uu soo geliyo Mudulood. Dal iyo dibad waxaan isku xiri doonaa muddo kooban, waxqabadkeennana waxaad arki doontaa sanadka ugu horreeya, insha Allahu tacaala.
Ballamihii ay qaadeen Mudulood isu qaadeen inay hirgalaan oo caawa aan u fadhino dhammaystirkooda, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaadno. Waxaan daawax keenana ka waayo ma ahaa doonno kuwa isku kiindara, ma ahaan doono kuwa Soomaalida godoon ka gala oo Soomaalida la colooba amba ay la colowdona ma dhaqan doono haddii Alla.
Brofesoor Cali Maxamed Geedi oo qayb ka ahaa martidii shirkan ayaa bogaadiyey golahan cusub ee la magacaabay.
Sida aad maqlayseen warmurtiyeedka halka laga akhriyey, waxaa lagu guddoomiyey laguna go'aamiyey gole ka kooban 75 xubnood oo laga soo dhex xulayo aqoon-yahanada waayo aragga ah, kartida leh, hufnaanta iyo daacaddana ku hubaysan inay u shaqeeyaan bulshadooda. Mudanayaal iyo marweyn, waad maqlayseen meeshan waxaa laga akhriyey deegaanada u gaarka ah beesha tanweyn ee saldhigga Soomaaliyeed ah. Waddooyinku waa liitaan, waxbarashada iyo caafimaadku waa sidoo kale, ilaa garoomo diyaaradeed iyo dekado ayaa laga hadlaya, ceelal biyo.
Waxay ila tahay in beeshu u soo jeesatay inay danaheeda ka shaqayso. Danaha beel kastoo Soomaaliyeed markay hagaagsate, haddii la isku darana kulli waxay noqonayaan dan qaran, dan qaran iyo dan dowladnimo. Guddoomiye Muxudiin, waad maqlayseen, Soomaali markay kala firxatay, Mudulood inta dayaarada jeebkiisa ka kirisay oo Soomaali baadi goobay, lagumana khasaarina, waa lagu faa'iiday. Mudulood wuxuu maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa ku bixiyey in Soomaaliya dib isugu soo noqoto, dowladna noqoto. Sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed ayaana ku leenahay kuna lahan doonaa. Golahan caawa lagu dhawaaqay oo aada looga soo shaqeeyey oo lagu qaybsaday qaybaha ama beelaha ay ka kooban tahay beelweynta Mudulood, shardi ayay ahayd si sedbursi iyo isdabamarin iyo dibindaabi looga badbaado. Gabdhihii baa ka muuqda guddiga golaha, culamaaudiin baa ka muuqda, madax dhaqameedaa ka mid ah, ganacsataa ka mid ah, laguma kala maqna. Marka waxaa intaas oo aqoon la isugu daray inay inta iskabaan ay ummaddan wixii ay ku horumari lahayd ka shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay golahaas ka kooban 75-ta ee caawa la soo hormariya guddoomiyihii iyo guddoomiye xigeenkii inay dhiman yihiin xubnihii kale ee fulinta iyo guddiyadii goluhu u qaybsami lahaa. Iyagaan uga fadhinaa inay soo diyaariyaan, soona hordhigaan Mudulood oo ay hogaaminayaan duubabka ama madax dhaqameedyada. Waxaan is leenahay sida halka ay ka ballan qaadeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkuba in ay u curatay muddo cusub Mudulood, aanan rajaynayno inay la wadaagaan beelaha Soomaaliyeed ee dhalashada iyo dhaqanka ee deegaanka la wadaaga. Halgan dheer kadib ayay Soomaaliya dib u hanatay dowladnimadeedii. Wixii ku baxay ee dadaal ahayna waa la wada ogyahay iyo dowrka ay ku laheeday beesha tancaaw meesha fadhida. Beelnimo waa anfici weysay, inay qarannimo raadiso ayay go'aansatay, Soomaaliyuna waa ku raacday, waana tan caawa halka aan nabadda iyo dowladnimada aan ku naaloonayno.
Ujeeddada ugu weyn ee dhismaha golahan ayaa ah sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay Muduloodka degan yihiin.